Magaalada Ceerigaabo marka la yidhaahdo iyo degaamada hoos yimaada marka laga hadlayo, beelaha magaaladana ugu badan, agagaarkeeda ugu badan, tuulooyinkeeda ugu badan, daaqsinteeda ugu badan, beeraheeda ugu badan, ceelkeeda iyo ceshiimadeeda ugu badani de waa beeshan waxa weeyaan SSC Khaatumo weeye. Marka haddaan nabaddii iyagaba lagala hadlayn, waxa dagaalku u dhexeeyena markii hore uu ka bilaabmay beeshan iyo beesha kale ee Muuse Ismaaciile meesha degta bay ahaa. Siciidna inuuna dan badan ka lahayn nabadda Ceerigaabo. Marka kolley dano Imaaraadkuna uu dabada ka riixayo, labada ninna ay rabaan in ay si uun wuxuun u dhaqdhaqaajiyaan oo si miidiyaha iyo meelaha looga maqmaqlo, arrimahaasay u badan yihiin, laakiin wax nabada oo ka suurtoobaya ma jiraan. Magaaladan Ceerigaabo waxay leedahay taariikh bay leedahay. Anigu 1993-dii dadkii ka qayb galay ee heshiiskii ugu horreeyey oo halkaa dagaalo badan oo ka dhacay sagaashameeyadii wafuudda tegtay baan ka mid ahaa. Cuqaal badan baa joogtay, Fu'aad Aadan Caddaa joogay, Cabdi Xuseen Mataan baa joogay, yacni niman badan badan runtii oo deegaanka u badan oo siyaasiyiin ahna way joogeen. Shirka maanta marka garabkii ugu weynaa oo de magaalada tan degaanka u ahaa oo beesha SSC Khaatumo way ka maqnayd shirka, cidina kama joogin.
Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shirka nabadda Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag oo lagu dhexdhexaadinaya beelaha halkaasi wada dego oo in dhowaalahan dagaallo uu ku dhex maray. Waxaana shirka maanta soo xiray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo halkaasi tegay. Waxaana xusad mudan in maamulada Puntland iyo Somaliland maalmihii dambe ay si aadaha u qamaqaabinayeen shirkan iyo sidii u guuleysan lahaa. Haddaba yee mudneed in nabadda Ceerigaabo lagala hadlo, ma Puntland ama Waqooyi Bari? Su-aalahaasi su-aalo ku saabsan arrinta Ceerigaabo iyo sidoo kale caleemansaarka ah hogaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyana wax badan ka weydii doonaa falanqeeyo siyaasadeed aqoon-yahan Maxamuud Xasan Musharaf oo aaladda Zoomka si toosa ugu jiro dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan Colorado. Ugu horeyn mudane, waan kugu soo dhaweynayaa TV-ga SMS. Marka xigta, waxaynu ka warqabnaa in Ceerigaabo maanta lagu soo gabagabeeyey shirkii nabadda. Bal maxaa kaga baxay qodobadii soo baxay iyo sidoo kale in labada maamul Puntland iyo Somalilandba labada dhinac ay ka wada hadlayeen nabadda Ceerigaabo?
Cabdullo, aad baan kuu salaamaya adiga iyo TV-ga SMS TV Soomaaliya. Cabdullo, waa sax, shirkaasi maantuu soo gebagaboobay. Ha soo gebagaboobay ee anigu waxaan is leeyahay arrimo siyaasadeed iyo alliance cusub oo u dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro ayaa meesha lagu hayay. Markaa shirkaasi nabadna shir wax ka taraya ma ahayn. Qaabka loo soo abaabulay iyo sida la isu arkayey iyo waxa meesha ka socdayna markaad fiirisid, runtii dee waa nasiib xumo, waayo ummadda Soomaaliyeed in ay nabad laga dhex dhaliyo oo heshiis ka dhex dhaco oo dadkaas walaalaha ah ee Ilaahay halkaas ku wada abuuray ay si nabadgelyo ah u wada noolaadaan, cid weliba way soo dhaweynaysaa oo nabadda cid walbaa rabta. Laakiin nabaddu meeshii ay ahayd marka laga leexiyo oo aad aragtid wixii wax igu sawir oo kala ah oo dadkii nabaddani ay qusaysay aan looba baahnayn, sida hadallada ka soo baxaya meesha laga dheehan karo. Marka kolleyba dana yar baa la kala lahaa oo uun siyaasad looga jeeday. Labada maamul ee Puntland iyo Somaliland baana arrimahan soo abaabulay. Marka kolleyba iguma muuqato in wax weyn laga gaari karo ama nabadii arrinta halka ay ka xidhmayso.
Wata, laakiin Maxamuud Musharafo, waxaan aragnaa in shirkii nabadda Ceerigaabo uu ka qayb galay suldaankii guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid. Shirkaas marka sidee loo dhayalsan karaa maadaama odaygii dhammaa ee beeshaasi inuu ku matalayay shirka Ceerigaabo?
Cabdallah, horta suldaanku waa suldaankaygii weeye, sharaf iga mudan yahay. Laakiin arrimaha meesha yaalla qof meesha taga way ka wen yihiin. Magaaladan Ceerigaabo waxay leedahay taariikh bay leedahay. Anigu 1993-dii dadkii ka qayb galay heshiiskii ugu horreeyey oo halkaa dagaalo badan oo ka dhacay sagaashameeyadii wafuudda tegtay baan ka mid ahaa.
4 bilood baanu fadhinay. Ciddii wada hadlaysana waa la garanayaa, ciddii arrimahani ka dhexeeyeenna waa la garanayaa. Culayskii ay lahaayeen dadka tegey, ama garaada ha noqdeen ama siyaasiyiin ha noqdeena, waa la ogaa. Marka meeshan dadku waxay yidhaahdaan uun laba beelood bay dadku afar beelood bay sheegaan inay degaanka wada degaan. Waa sax, beelo kale oo iyana way jiraan. Marka haddii la rabo in nabad laga dhaliyo, dee nabaddu dadkii ay qusaysay baa loo baahan yahay, oo micnaheedu yahay beeshan.
Musharaf, yeetaa marka cidda ay qusayso nabadda oo loo baahnaa?
Cabdallow, magaaladan taariikhdeeda Soomaalidu si fiican bay ula socotaa. Magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag waa kala labo. Gobolka Sanaag marka la yidhaahdo, dadka dega beesha ugu ballaadhanay waa beesha Warsangeli weeye. Laakiin magaalada Ceerigaabo marka la yidhaahdo iyo degaamada hoos yimaada marka laga hadlayo, beelaha magaaladana ugu badan, agagaarkeeda ugu badan, tuulooyinkeeda ugu badan, daaqsinteeda ugu badan, beeraheeda ugu badan, ceelkeeda iyo ceshiimadeeda ugu badani de waa beeshan waxa weeyaan SSC Khaatumo weeye. Marka haddaan nabaddii iyagaba lagala hadlayn, waxa dagaalku u dhexeeyena markii hore uu ka bilaabmay beeshan iyo beesha kale ee Muuse Ismaaciile meesha degta bay ahaayeen. Marka haddaan iyagiiba ay meesha ka maqan yihiin, oo weliba si cad loo leeyahay iyaga looma baahna ee inteenna kale ciyaarta inoo wada, ee waxaad moodaa arrin siyaasadaysan, siyaasaddaana kolleyba looga jeedo dano Puntland iyo Somaliland ay kala leeyihiin. Ta kale, Cabdallow, arrinta iyadana meesha muhiimkiihi waxa weeye, haddii Puntland ay doonayso in ay Somaliland magaaladan xitaa kula heshiiso oo Waqooyi Bari markaa iyagu ayba meesha kaba saaraan siday u arkaan, dee inay odayaal soo diraan maahayna, waxay ahayd iyagoo maamul ah oo sida kuwani u yimaadeen si la mid ah in Siciid Cabdulaahi Deni uu soo fadhiisto Ceergaabo bay ahayd. Laakiin odayaal dhaqameed inta la yidhaahdo magaaladii halkaasa idinka xigtaane aada, oo dhinaca kalena maamulkii Somaliland oo madaxweynahoodii joogo oo isimadoodii joogaan oo ciidankoodii joogo marti loo noqdo, dee markaa waxaad halkaa ka arkaysaa Siciidna inuuna dan badan ka lahayn nabadda Ceerigaabo ee arrimo uun kolleyba isagu quseeya oo ay Ciro iyo dana noocaas ah ay meesha ka jiraan. Waxaad kaloo arkaysaa waxa weeye, marka nabad la rabo in la xidho dadkii wax ka dhexeeyeen, dadkii isdilay, grass rootka waa in laga soo bilaabaa, waa in cuqaasha laga soo bilaabaa, waa in dhismada laga soo bilaabaa, waa in dadweynaha laga soo bilaabaa. Nabaddu markaa foundationka hoose laga soo bilaabo oo wax walba oo dhacay lagu kala bogsado oo lagu wada hadlo, markaasaa loo yeedhi karaa ciddii kale oo siyaasiyiina ama dano kale nabadda kale. Laakiin saacadaha la joogana way tirsanaayeen, waxa laga wada hadlayna way tirsanaayeen. Nabad loo dhan yahay oo dadkii Ceerigaabo degi jiray ay ka soo wada qayb galeen guud ahaana gobolka Sanaagna ma ahayn. Marka kolleyba waxbaa la sii fogeeye, waxba lama tarin.
Waata sidoo kale waxaa dabcan Musharaf oo sheegtay in heshiiskii nabadeed ee Ceerigaabo sagaashameeyadii a ka qayb gashay. Bal isbarbardhig markaa ku sameyso shirkii maanta lagu soo gabagabeeyey kan sagaashameeyadii, maxaa farqiga u dhexeeyo sagaashameeyadii markaa ka qayb gashay wafdigii labada dhinac? Bal inoo sharax.
Cabdallow, arrintaasi waa arrin, yes, waa sidan kugu sheegay. Waxay ku kala duwan yihiin annagoo Laascaanood joogna oo 93-kii ay tahay oo magaalada Ceerigaabo lagu kala qaxay, dad badani ayna joogin, baa qoladan Muuse Ismaaciil aan magaalada wada degnaa intay gawaadhi soo kaxaysteen oo calamo cadcad ay ku soo xidheen bay Laascaanood noogu yimaadeen. Laascaanood markay yimaadeenna garaadadii magaalada joogay iyo cuqaashii iyo dadkii Ceerigaabo degay oo qaar badan ay soo qaxeen oo magaalada joogeen, shir baa la galay. Shirkaa markii la galayna waxaa ka soo baxay in la muddaysto, waktina la isla meel dhigo, Ceerigaabana la isla aado, dabadeedna xaggaa la isugu yimaado, nabaddana in principle waa la isla qaatay. Markaa wixii ka dhashay waxay ahayd 2 bilood kabacdi ilaa iyo bil iyo badh ayaanu Laascaanood ka baxnay, Ceerigaabaanu gallay. Markaanu gallayna dadku caleemo qoyan bay nagu soo dhaweynayeen. Weliba waqtigaa iyada ah si xun xun baa la isu dilay oo boqolaal qof baa ku dhintay magaalada iyo aaggeeda ku dhintay. Marka nabadiyo bisil Oo iyaguna xaggaa ay ka soo bisleeyeen, xaggana laga sii bisleeyey, ayaa la isu tegey. Niman badan oo markaa odayaal ah oo siyaasiyiina baa joogay, Sakhraan baa joogay, Fagadhaa joogay, garaadada Garaad Cabdiqani baa joogay, Garaad Ismaaciil baa joogay, Garaad Saleebaan baa joogay, cuqaal badan baa joogtay, Fu'aad Aadan Caddaa joogay, Cabdi Xuseen Mataan baa joogay. Yacni niman badan badan runtii oo deegaanka u badan oo siyaasiyiin ahna way joogeen. Xaggan kale Cali Warsamaa hogaaminaya, ninkii la odhan jiray qoladan Muuse Ismaaciilka iyo Habar Yoonista ayaa hogaaminayay. Markaa nabad loo bisil yahay oo hoos laga soo bilaabay bay ahayd. Waxa ugu badan ee wada hadlayeyna labadan beelooda isu yimid bay ahaayeen. Waxa ugu badan ee wada hadlayey ee ceelka iyo ceshiimada iyo beerta iyo dhulka isu celinayay ee ka wada hadlayay labadooday ahaayeen. Beelaha kale mar dambayba ku soo darsameen oo heshiiska iyo uu soo dhammaaday oo wax walba arrintu ay gebageba iska marayso. Wada hadallo runtii adagoo intense ah bay ahaayeen oo waddanka oo dhanna dee dagaal sokeeyaa ka jiray sagaashameeyadii aad iyo aad. Kolley niyar baad ahayd, laakiin waad la socotaa arrinkaasi. Marka arrinkaasuu ahaa nabad la bisleeyey bay ahayd, aan waxba u dhinnay arrinka.
Markaa ka maqnaa?
Shirka maanta marka garabkii ugu weynaa oo de magaalada tan degaanka u ahaa oo beesha SSC Khaatumo way ka maqnayd shirka, cidina kama joogin, laguma casuumin. Dagaaladii dhacay ee ku kala dhacay dadkii deegaanka ahaa lagama wada hadlin. Marka already wuxuu kaga duwan yahay kani wuxuu ahaa Puntland oo aan meesha ku jirin oo heshiiskii horena aan waxba ka ogeyn baa hadda siyaasiyan ugu jirta, oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo waxaa ka wada hadlaya iyo Ciraa ka wada hadlaya. Waxaana isleeyahay kolleyba Siciid Cabdulaahi Deni sharciyadda meeshan ka jirta, ama deegaan ha noqoto ama mid hore lagu wada deganaa ha noqoto ama ha noqoto dadkan waxa ka dhexeeya ha noqoto, wax alaaliya wuxuu kala socdaa ma jirto. Marka kolleyba dagaal dowladda federaalka ah lagaga soo horjeedo, waqooyi barina lagaga soo horjeedo, oo la isleeyahay uun wax dhaqdhaqaajiya ayay arrintani u ekayd, laakiin arrin nabadina ku xidhmaysa ma aha. Nabadda lama rabin, looma niman Cabdullah waxaan ku darayaa niman waaweyn oo isimaaba waxay lahaayeen beesha Dhulbahanto loogama baahna Ceerigaabo. Marka waxaad arkaysaa iyaga Somaliland qaybi oo xukun wax la yidhaahdo oo dhinacan Hartiga inay dhex galaan oo qaarna soo dhaweystaan, qaar uma baahnin yidhaahdeen, nidaam noocaasay ku shaqaynayeen. Laakiin waxaa cajiib ah ninkii la rabay inuu iyaga laftooda dee laba gorgortamo oo yidhaahdo war sidee wax ku xallin karnaa ayaa iyagii nidaamkaa kula shaqaynayay. Marka dhinacan Somaliland iyaga waxay u ekaayeen inay iyagu dee meeshiina haystaan, maamulkiina gacanta ku hayaan, dadkiina loo soo riixayo oo la qasbayo oo aada la leeyahay. Laakiin markaan soo koobo, labadaasi laba isu dhow ma ahayn. Nabadna nabad grassrootka ka soo bilaabatay bay ahayd, tan kalena arrimo siyaasiyana igu iyo igu sawir wey. Nabad ka xidhmaysaana ma jirto inta dadkii deegaanka ahaa ee deegaankan iska lahaa ay bannaanka joogaan. 30 kilomitir baa loo jiraa magaalada, 25 kilomitir baa loo jiraa, ciidamo hubaysan baa halkaa fadhiya oo aan nabadan kana qaybgelin loona yeedhin. Marka kolley dano Imaaraadkuna uu dabada ka riixayo, labada ninna ay rabaan in ay si uun wuxuun u dhaqdhaqaajiyaan oo si miidiyaha iyo meelaha looga maqmaqlo, arrimahaasay u badan yihiin, laakiin wax nabada oo ka suurtoobaya ma jiraan.
Waata marka dabcan waxaan ognahay in Somaliland iyo sidoo kale Puntland muddo ay colaadii ka jirtay, sidoo kalena ka hor inta aan Waqooyi Bari maamul loo dhisin. Markay timid Waqooyi Bari in maamul loo dhisay, waxaa timid saaxiibtinimo aan hore loo arkin. Marka maxaa ku micnayn kartaa tallaabada labada dhinac ay qaadayaan?
Wallaahi waxaan ku micnayn karaa Siciid Cabdulaahi Deni runtii waa run, dagaalkii ka dhacay Laascaanood dadka iyo shacabka reer Puntland qayb bay ka ahaayeen, gacan weyn bay ka geysteen oo dhinac walba leh, waana uga mahad celinayaa, waana dad tolo ah la wada dhashay. Laakiin meesha waxaa ku soo kordhay Siciid Cabdulaahi Deni dagaalku intuu socday raalli kama u ahayn. Xidhiidh waxaa jiray uu la lahaa Muuse Biixi iyo isaga, xidhiidh u dhexeeyey baa jira oo hore, waxyaabo badan oo runtii dee miidiyaha lala sheergarayn karin baanu ognahay. Marka Siciid markii dagaalku Laascaanood uu ka dhacayana, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ogolaaday in SSC Khaatumo dagaalka lagu galo.
Iyadoo dagaalkii socdo bishii February ayaa 6deedii lagu dhawaaqay inaan Somaliland iyo ismadu ay ku dhawaaqeen Puntland midna dadkan ayna ka tirsanayn. Marka wuxuu quudaraynayey in hadhow marka waddanka la qabto loo soo noqdo oo Puntland sidaa looga mid ahaado. Hadalla uu horey u yidhina way jireen oo uu yidhi hadday dadkan ismaamulayaan raalli baanu ka nahay. Hadalladaasi way isburiyeen oo kuwo kalena wuu ka daba keenay. Laakiin arrintan waxaad moodaa uun markii Sanaag oo dee qayb ahaan dhul ballaaran aanu ku leenahay oo ka degno maamulka iyaga lagu soo daray iyo beesha Warsangeli oo beesha ballaaran ee gobolka Sanaag ay degtaa ay yimaadeen, markaas uunbuu approachkiisii hore bedelay. Arrinta ugu weyn oo hadda Waqooyi Bari ku haystaana waxa weeye: sidee Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka ula shiri kartaan? Sidee xidhiidh idiin dhex mari karaa? Dee baraha bulshada iyo waxa ka socdana waad aragtaa. Kolley doodahaasina doodo biyo celinaya ma aha, waayo Cabdallow, intaa ku daro, dadka reer SSC waxay ku dhawaaqeen inayna maamulada Somaliland iyo Puntland midna ka tirsanayn. Taa micnaheedu waxa weeye dowlad goboleed bay rabeen inay helaan. Dowlad goboleedkaana cidda keliya ay ka heli karayeena gacanta ku haysaa waa dowladda federaaliga ah weeye ee Soomaaliya mas-uulka ka ah. Reer ma hayo, qabiil gooniyihii ma hayo, maamul goboleed kuma siin karo. Waxa dowlad goboleed sharciyadiisa haysaa waa dowladda federaalka ah weeye. Marka dowladda federaalka iyo xidhiidhkaa dhex maray ama SSC ama Waqooyi Bari, halkaasunbay arrimahan shirka ee Ceerigaabo neerfiskii halkaa ka dhashay unbay daaran yihiin.
Waata Maxamuudo, dabcan maadaama Waqooyi Bari Soomaaliya la dafiray oo labada maamulba ay dafireen jiritaanka maamulkaasi, maxaa marka la gudboon qudheeda Waqooyi Bari?
Cabdallow, dafiraadu dee waa relative, oo micnaheedu waxa weeyaan qofka haddaan daniba kaaga xidhnayn dafiraadiisa iyo dafiraad la-aantiisa ma kala jeclid. Annagu waa rabnaa.
Xuduud baa ka dhexeyso labada maamulba, geesihii ka joogaan, lama camilkeeda soo looma baahno?
Annagu waa rabnaa si mas-uuliyadi ku dheehan tahay oo nabadgelyo leh oo isdhexgal leh oo alaabtu ay isu gudubto oo xidhiidho nabadgelyo la samaysto oo waxyaabo badan laga wada shaqayn karo. Arrimahaas oo dhan waa soo dhaweynaynaa inayna dhex maraan. Laakiin haddii aan diyaar loo ahayn oo aad aragtid inaan diyaar loo ahayn, dee wax weyn oo hadda ay ka bedeli karaan waaqiciga iyo xaqiiqda Waqooyi Bari iyo dhulkay xukunto iyo maamulka ciidankiisa iyo administrationkiisa iyo madaxdiisa iyo xuduudihiisa mid wax laga bedeli kara maaha. Marka arrintu ma aha ama aan ku jeclaado ama aan ku nabcaado, laakiin waxa laga hadlaya waxa weeyaan dadkaasi go'aan bay gaadheen, wayna tashadeen gobolladaas Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, Togdheer ama Cayn. Marka iraadada shacabka iyo go'aanka waxay ku gaadheen baar dowladdii federaalka qaadatay oo kula shaqaynaysa. Marka waa arrin too late ah, arrimo markaa ay labada maamulba waxba ka qaban karaan maaha.
Waxaan ognahay dhinaca kale inay magaalada Laascaanood ka socotay qabanqaabada caleemasaarka hogaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo Firdhiye ugu horeeyo. Toddobaadkan waxaa lagu waday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dego Laascaanood. Marka hubantilaan baa jirta in madaxweynuhu uusan ka qayb galayn. Bal dhankaaga maxaad kala socotaa qabanqaabadii caleemasaarka socdaba?
Cabdallo, waa run, dowladdii waa tii la doortay. Kabacdi madaxweynuhu 2-3 casho ka hor wuxuu ku dhawaaqay golihiisii wasiirada. Arrinta caleemasaarka waa arrin loo ballansanaa. Soomaali aada u badan oo runtii ama dhinacan Muqdisho ha noqoto ama gobollada dhexe ha noqoto ama dhinacan iyo ilaa iyo Kelilka, Nairobi ilaa Jabuuti, madaxda qaranka meelo badan baa runtii casuumadaha loo diray, isimada dhaqanka ee Soomaaliyeed, dad aada iyo aada u badan baa kasoo qaybgelaya. Madaxda qarankuna waxay ka mid yihiin dadka lagu casuumay ee kasoo qaybgelaya bay ka mid yihiin. Marka waa laga yaabaa dhinacan Waqooyi Bari iyo dhinacan kale ee dowlad, I mean, dowladda federaaliga ah madaxdeeda in iska juwalkoodu labaduba ay isla saxayaan oo waqti mucayana loo qabanayo. Laakiin arrimahaasi way socdaan, waana la sugayaa madaxweynuhu ugu horeeyo. Wax hadda dhibaato ah oo jirtana ma aanu maqal. Dowladda federaaliga ee maamulkan iyagaa dhisay, iyagaa oggolaaday, iyagaa Soomaali ku badbaadiyey, iyagaa waddanku inuuna kala go'in dan u arkay.
Iyagaa dadkani xaqa iyo xuquuqda ay u leeyihiin inay ku noolaadaan, dowladdooda federaaliga ka mid noqdaan, iyagaa go-aanka gaadhay kadib markii dadka localka ahi ay go-aankoodii ula tageen. Marka kolleyba arrintaasi meel fiican bay maraysaa, qabanqaabab weyn baa lagu jiraa oo lagu soo dhaweynayo. Wax hadda arrintaa ka bedelan oo aanu haynaana ma jirto.
Aada u mahadsantaha, Maxamuud Xasan Musharaf.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Cabdul.
Waa hagaag daawadayaal, kaasna wuxuu ahaa Maxamuud Xasan Musharaf, siyaasi aqoon-yahan Soomaaliyeed oo aad kaga faalooda siyaasadda waddanka hadba dhinaca ay u janjeerto. Waxaynu ka wareysanaynaa arrinta la xiriirta Ceerigaabo uu si weyn isha ugu hayay.